Maamulka gobolka Mudug iyo salaadiinta deegaanadaasi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dad safar oo lagu laayay duleedka magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa soo diray waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Nabadoonno, waxgarad iyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen duleedka degmada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo lagu dilay saddex qof oo raga iyo dhaawaca haweeney, kadib markii gaari ay saarnaayeen loo galay waddada xidhiirisa Gacnafale iyo deegaanka Godod ee gobolka Mudug. Dilkan ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay waddada u galeen gaari u soo safrayey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba nabadoonnada, waxgaradka iyo maamulka gobolka Mudug oo ka hadlay arrinta ayaa waxay sheegeen inay caqabada ku noqonayso heshiisyada dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee u dhexeeyey Galmudug iyo Puntland.
Tan koowaad, Puntland madaxdeeda nabadda ku baaqaysay ilaa muddada dheer waxaannu u sheegaynaa haddaannu nahay dhinaca Puntland oo halakan degan Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo aaggiisa, inaannu amarkiinnii raacnay, nabaddii hergelinnay, soo dhoweynay walaalahayo, wixii aadna tidhaahdeen aanu aad iyo aad amarkiinni u fulinay. In ay nabaddii la waday ayan dhinaca iyaga ka fuli waayeen ee ay ka fuli weyday dhinaca Galmudug inay ka fuli weyday. Waxaan idiin sheegaynaa marka hadda kadib wixii bilowda inayan dhinaceennii ka jabin ee ay dhinacaas ka yimaadeen baad ogaanaysaan. Reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, deris baynu nahay, Gaalkacyaynu ku wada nool nahay. Waxaan idin leenahay oo kor iyo hoosba idiin leenahay, war nabaddaa dani inoo ku jirtaa, ka daaya khalkhalka aad waddaan, waxyaalaha aad geysateen. Waxaad xusuusan tihiin iyadoo dadku iska roon yahay Balli Busle in guura aad ku gasheen, intii ka dambaysana waa ogtihiin, waa laga wada hadloo ballan baa laga lahaa. Haatana aad intaan isdaba dhigteen oo nabaddii aynu ka hadlaynay ka dambaysay. Waxaan filayaa dulqaad marka waa dhammaaday, barabagandana waa dhammaatay, dacaayadii waa dhammaatay. Waxaan filayaa reerka waagii horena ninbaa u horseedayoo wuxuu yidhi Mudug waa dhaal, maantana dhashiisii baa shaqaynaysa. Waxaan leeyahay halaaggii laga dhaxlay waa la ogaaye, walaalayaal, nabaddaa dani inoo ku jirtaaye, kiinii hadlaana wanaag iyo nabad ha ku hadlo.
Baabuur shacab ah oo waddada maraya oo nin darawala iyo saddex qof oo jirana uu soo qaaday ay saaran yihiin, in ilaa 30 nin dab saadhay oo waddada gashay xalay. Nimankaa baabuur baa soo dhoweyso ay wateen. Baabuurta waxaa la sheegayaa inay yihiin baabuurkii booliiska Galmudug inay yihiin. Dadka qaarkoodna arkay. Waxaanu u sheegaynaa marka hore dadka reer Puntland inay iska difaacaan gardarradaas joogtada ah oo socota, una diyaar garoobaan dhinaca kale waxa ay wadaan oo kaleeto.
Hadda maanta waxyaabaha ugu dambeeyey waxaad ogtihiin shir baanu galnay. Shirka aanu galnay nabad baanu ku baaqnay, 6 qodob baanu ku wada hadalnay in dadku nabad xabadda joojiyo, in nabad lagu wada noolaado, in ciidamo laysku darsado, in la furo wada hadal nabadeed yaanu ku baaqna. Hawshii oo socota ayaa dilkii bilowday. Idaacad waxaanu leenahay walaalayaalow, annaku nabaddii baanu doonaynaa, waxaanu ku ballannay inaanu hirgelinna baanu doonaynaa. Haddii ayna idinma anfacayso waa arkaynaa, haddayna idin anfacayna waanu iska kindhicinaynaa.
Sidaad ogtihiin waxaan soo wadnay annagu nabad baan soo wadnay, ayaantan oo dhan nabad baan wadnay labada dhinaca. Guddiyaal baa loo saaray, guddiyaashii inay nabadda ka shaqeeyaan baa lagu heshiiyey, ciidan baa laysku daray in nabad laga dhaliyo guud ahaan gobolka oo dhan baa go'aan lagu gaaray. Waxa ay Galmudug xalay saakay u galeen waddada Wadaagsin bay waxay u galeen gaadiidkii marayay. Waxaa lagu dilay 3 ninna waa lagu dilay, gabarna waa ku dhaawacantay, gaarigiina waa la burburiyey. Duulaankaas waxaa weeye mid nin iyo laba iyo ah ma ahayn, waxa uu ka ilaa 30 nin oo ciidan ah oo baa u gashay waddada. Duulaankaas waxaa ka horreeyey duulaamo kale oo lagu galay magaalooyinka Balibusle iyo waddooyinkaba lagu galay. Annagu intaas waddana ma anaan gelin, nabad baana ka shaqeynayn.
Waxaan leeyahay dadka reer Puntland difaac iyo nabad ha ka shaqeeya.
Dhacdadan ayaa imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe madaxda Galmudug iyo Puntland ay wadeen heshiisyo lagu xalinayo colaadaha inta badan soo noqnoqda ee ka taagan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.